Warjaalayaal, soo dhowaada. Maantay waa tii Balad Xaawo lagu kala baxay. Goordhow waxaana soo gaaray war sheegayo in ciidankii Jubbaland ay meel magaalada 2 kilomitir ama 1 kilomitir iyo bar oo magaalada u muuqata inay isku aruursanayaan. Haddaba ciidankaa xaggee bay isku urursanayaan? Xogtooda waata la leeyahay Kenyay galeene, maxaa ka jira? Yaa Kenya isku dhiibay? Madaxweyne ku-xigeenka baabuurkiisii miyaa la qabtay? Xaaladda magaalada Balad Xaawo caawa waa sidee? Qaabkii dagaalku maanta u dhacay, dhimashadii ka dhacday, xaalku suu yahay, xogahaasoo dhan ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Jaalayaal, soo dhowaada. Muuqaalka noo sii sheergareeya, leegta la dhaca. Keliya canshuurta laydinka qaado dee waa leegta. Jaalayaal, soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago, sidaad wararkayagii horeba ku daawateen, magaalada maanta magaalada gudaheeda waxaa la wareegay ciidankii dowladda. Weliba goor habeen ah oo salaadii maqrib lagu jiro ayay la wareegeen ciidamada dowladda. Sidaan horey idinkugu sheegay, ciidamada Jubbaland waxay ahaayeen kuwo beelbeel u kala degan ayay ahaayeen, kuwo hal taliya leh ma ahayn. Waxaana ugu xoogganaa ciidanka uu hogaamiye nin la yidhaahdo Giif oo taliyihii booliiska ahaa, iyo ciidanka mid ka mida beelaha Mareexaan, beesha Hawraarsame. Ciidankeeda magaaladay joogeen, odayaashoodii iyo waxaasaa loogu yeeray oo dagaal ma gelin oo ayagu waa ka hareen. Si kafool kafoola waxaa isku arkay ciidankii Jubbaland iyo ciidamadii dowladda. Arrintaas dagaal yaroo kooban ayaa dhacay, waxayna ciidamadii maaragtay Jubbaland, iyadoo dagaal toosa oo inta lagaga tabaroonaaday dhaawacyadooda iyo dhimashadoodaba aan meesha la daadin, ayay meelaha isaga baxeen magaalada. Kolkii hore akhbaar waxaana soo gaadhay inay u baxeen halkaas iyo Kinyo. Xilliga ay baxeenna habeen bay ahayd. Xilliyada inta badan habeenkii ahna xaduudku waa xiran yahay oo Kenya lama galo, lagamana soo baxo. Ciidankaas markii ay magaalada ka baxeen, waxay isku urursadeen meel la yidhaahdo buurta magaalada oo dhankan xadka aaggeeda ah ayay isku urursadeen. Halkaasay dhaawacyadii geysteen, baabuurkii jiibka ah iyo wixii oo dhan halkaasay geysteen. Buurtaasay difaac ka xirteen. Buurtu marka magaalada intay u jidhaa? Buurtu 2 kilomitir haddaysan ka yarayn ayay u jirtaa. Weliba ninka buurtaa saaran, waa buurtii aan idiin sheegi jiray, ninka buurtaa saaran magaalada waa hoos imaanaysaa, waa duqeyn karaa, dhibaatana waa ka geysan karaa. Marka buurtaasay saaran yihiin oo caawa ku hooyanayaan oo ay difaac ka galeen. Dhowr marka qodob baan rabnaa inaan u kala qaadno. Ciidanka Jubbaland xaduud ma gelinoo waa idiin sheegay oo buurtaasay saaran yihiin. Buurtaa ma sii saarnaan karaan? Waa maya. Buurtaa waxay ku saarnaan karaan inay difaac, inay gurmad helaan oo ay magaalada mar kale soo damaaciyaan. Waa mid. In waagu markuu u beriyo laba midkood ay sameeyaan: inay halkaa iyo Doolow ay aadaan oo Jubbalandu ay Doolow xoogga saadho, waa qodob. In ay xadka galaan oo halkaa iyo Ceel Waaq ay sii aadaan na waa mid. In sidoo kale ay meesha iska joogaan oo gurmad ay helaan oo dagaal rogaal celisa ay mar kale soo qaadaanna waa mid ayaduna. Laakiin ma sii joogi karaan buurta, sababtoo ah waa dad saad u baahan, waa dad dhaawacyo wata, waa dad magaalo u baahan, waa dad wax kasta u baahan, ibni aadan u baahan yahay. Qoladan dowladda marka ma oggolaan karaan in buurtaas ay sii saarnaadaan, magaaladana ay sii joogaan? Nin buurtaas saaran waa nin magaalada kula jooga, waa nin magaalada kula jooga. Inta ay buurtaa saaran yihiin hurdo ma ladeeyaan ciidanka dowladda, hurdo ma ladeeyaan. Waxaana rabaa inaan idinla wadaago o idiin sheego, haddii aysan caawa weerarin, caawa hadday weeraraanna berrina adigu ama caawa haddii aysan weerarin, kuwaas arrimahaan idiin sheegay baa u furan.
Laakiin waxaa laga yaabaa ciidanka dowladda laftirkooda inay caawa weerar ku qaadaan buurtaas. Sida kale, xaaladda guud ee magaalada, dagaaladii hore marka laga yimaado, magaalada dagaal safeyna oo inta lala galay Jubbalanta lagaga qabsaday ma jiro. Gelinkii hore dagaal waa dhacay, waa la isfara saaray, si fiican baa loo kala faramacaystay. Gelinkii dambe ayaa dagaalku dhaca. Waxaana filayaa maadaama gurmadkoodu yaraa, rasaastoodu ay yarayd, gelinkii hore ay dagaalamayeen, la kala gogooyey oo maaragtay laba dhowr qaybood laga dhigay. Weliba laba nin, nin la yidhaahdo Cabdifataax Xareed la yidhaahdo oo jooga wasaaradda gaashaandhigga, iyo nin Baalla la yidhaahdo oo asna Howraarsamo ah, iyo yar Cabdifataax Xareed la yidhaahdo Werdhaca ayay dowladdu soo dirdhay. Diyaarad bay usoo ingeertay, waa iyagii maanta yimid. Waa nimankii dhallinyaradii kala furfuray oo askartii iyo ciidamadii oo dhowr beelood soo xareeyey oo wax kala daadiyey markii ay tageen meeshaas. Nimankaas marka waxay mashquuliyeen oo ay shir la gelayeen nimankan qayb ka mid a ciidamada. Markii ay nimankaa yimaadeen oo ciidamadii kala furfur lagu bilaabay, rasaas la-aan ay jidho, gurmadka uu yar yahay, xaaladdu cakiran tahay, sidaa awgeed ayay isaga baxeen magaalada Jubbaland. Marka dagaalkii maanta dhacay war kamaysa soo saarin, qorshaheeda rasmigaa oo ay damacsan tahay na kama aysan hadlin. Laakiin run allay taqaanaaye, maantay magaaladii waa laga qabsaday oo waa lagala wareegay. Bannaanka magaaladayna ku sugan yihiin, halkaasayna isku urursanayaan. Waxaana hogaaminayo nin la yidhaahdo Giif Xuseen Giif la yidhaahdo oo ciidanka Jubbaland hogaaminayey, taliyihii booliiska oo horena ahaa ayaa hogaaminayo. Buurtaasay hadda isku urursanayaan. Sida kale magaaladu aad bay u degan tahay, isgaarsiintii waa la sii daayey, sidoo kale korontadii waa la sii daayey, dadkiina siyar siyar ayay ugu soo laabanayaan, inkastoo dadku ay cabsi qabaan oo mar kale in dagaal dhaco ay ka cabsanayaan, maadaama weli ay buurta saaran yihiin oo magaalada ay wax yar u jiraan oo gurmad u imaan karo oo ay soo duqayn karaan oo wax kasta ay ka suurtoobaan. Xaaladdu horta waa sidaa. Haddii marka Jubbaland laga qabsaday, waxyaabaha is weydiinaysaan xaggee kaloo ay joogaan? Waxaa laga qabs Jubbaland Doolow. Doolow bay sidoo kale ku dagaalami doontaa haddii dagaalkan Balad Xaawo uu soo afjarmo, sidaa uu ku dhammaado oo sidaa lagu kala caraf qaado. Doolow weeye nagasti meesha ku xigta waa Doolow. Xaaladda marka gobolku waa iska sidaas, waa allow sahalkaas. Dad badan baa dhintay, kuwo badan baa dhaawacmay. Ilaahay kuwii dhaawacmayna ha u boogadhayo, kuwii dhintayna ha u naxariisto, colaadana intaas ha nooga qaboojiyo. Dadka masaakiinta ee lagu dul dagaalamahayo ee maaragtay la dhibaateeyeyna oo hantidooda la burburiyeyna Ilaahay mid ka wanaagsan ha siiyo. Jaalayaal, waa idin salaamayaa. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan iga gacan saara.